Waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ayaa kasoo qayb galay xafladan oo si heer saraa loo soo agaasimay, ayna ku qalanjebinayeen ku dhowaad 300 oo arday oo wax ka baratay macadka Silver Pen College oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Ardaydan oo dhammaysatay shaybaarka kalkaalinimada iyo kombiyuutarka ayaa munaasabadooda maanta lagu qabtay hoolka Jaamacadda Banaadir ee duleedka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa hadallo kooban ka jeediyey macalimiinta iyo marti sharafta lagu casuumay munaasabadan.
Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u hamliyeeyo ardayda waqti badan wax ka baranayay Silver Pen College, kuwaasoo waqtiga ay baranayeen ay dhan tahay 2 sano. Ardaydaasi waxaan rabaa inaan ugu hamaliyeeyo ardayda ka qalinjibinaysa nursingka ama kalkaaliyanimada, oo weliba shahaadada ay qaadanayaan ay tahay diploma. Sidoo kale arday aanan ka dhicin oo ayagana shaybaar barta ayaa jiro, oo ayagana muddo 2 sano iyo ka badan baranayay. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, farxadoodana aan la qaybsado maanta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ayagana arday qeybaha caafimaadka wax ka baranaya ayagana, oo ardadaasi muddo 6 bilood ah waqti badan geliyey waxbarashadooda, kuwaasoo ayagana aas-aaska caafimaadka muddo 6 bilood ku qaadanayay. Ayagana waxaan rabaa inaan farxadooda la qaybsado. Runtii waxaan kaloo rabaa arday aada u qiimo badan oo sharaf badan agteyda kale oo ayagana markaasi barta maadooyinka ka baxa Silver Pen College. Maado ka mid ah ayagana ka aflaxay maanta oo ka qalin jibinayo oo ah cilmiga kombyuutarka. Sida Ustaad Siraaji sheegay, maanta dunida qof aan kombyuutar aqoonin markaasi yacni waa qof.
Wejiyadan aadka u quruxda badan iyo ardaydan qiimaha badan waxaa soo saaray macallimiin iyo maamul isku tegay. Haddii ay ayagu ahaan lahayn jaaniska ay siiyeen ardaydan, maanta looma dabaaldegi lahayn xafladdan quruxda badan. Waxaan leeyahay macallimiintii iyo maamulkii shaqeeyey ayaguna waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo mar kale. Maanta waa maalin aada u weyn oo qiimo badan. Qof kasta oo ka soo qayb galana waa oga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay ood ku mahadsantihiin ka soo qayb.
In badan ayaan ku faraxsanahay wejiyo qurux badan. Mar walba oo natiijo aan gaarno, inaan sidaan aan u hor istaagno, aan ugu hambalyeyno guusha ay gaareen. Anna waan nasiib badanahay, maxaa yeelay waxaa mar walbo la qayb qaataa farxadda arday dadaashay, juhdigoodii iyo dadaalkoodii soo bannaan dhigay. Marka in badan ayaan ku faraxsanahay.
Mugdiga habeenkii haddii la socdo, toosh aan la wadanin, waa dareemaysaa dhibaatadiisii. Qofka waxbartay nuur waayo, qof aan waxbaranin waa jaahil ama mugdi waayo. Sidoo kale waxaad ogaanaysiin, shicirka wuxuu leeyahay, qofka waxbartay wuxuu kor u qaadaa ama aqoontiis kor u qaadaysaa guri dunsan. Alcilmu yarfacu baytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu bayt alcizi washaraf. Cilmiga wuxuu kor u qaadaa guri dunsan. Macnaheeda waxaa waye qoys baaba'san haddii qof wax u barto, asaa kor u qaadaya. Qof wax aan baranin haddii lacag kasta loo dhaafana, asaa dumanaya, asaa cunaya macnaha.
Sidoo kale waxaa dareenkooda farxadeed ee maanta lala wadaagay qaar ka mid ah ardayda ka qalan jebisay iskuulka Silver Pen College ee deegaanka Ceelasha Biyaha.
Magacaygu waa Ifrax Bishaar Maxamed, kana qalin jebinaysa shaybaarka ama laboratoryga. Dabcan aadaan u faraxsanahay. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintii soo gaarsiisay heerkan. Sidoo kale kama marna waalidiintii garabka isiisay. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay abaalkiina ma koobi karay. Hambalyo, hambalyo.
Ugu horey magacayga waa Maxamed Nuur Abays. Waxaan ka tirsanahay ardayda Silver Pen College maanta ka qalin jebiyey. Dareenkayga lama soo koobi karo, waa mid aad u sareeya, farxad iyo raynrayn. Kusoo dhawaada TV-ga Dalsan.
Ustaad Siraaji Sheekh Nuuriye oo ah maamulaha guud ee iskuulka Silver Pen College ayaa Dalsan TV ugu waramay waxyaabaha ay hiigsanayaan sannadaha soo aadan.
Hadafka annaga oo aan tiigsanayno wuxuu yahay in aan soo saarno arday ah futureka, mustaqbalka, ama ardayda mustaqbalka u ah nolosha hadda kadib imaan doonta, oo ah ardayda mataqaana dadaalka badan intay muujiyaan nolosha ka guulgaari doono.
Waan u hambalyeynayaa qof waliba oo ka qayb qaatay xafladan. Waxaan u hambalyeynayaa khaasatan ardayda maanta munaasabadu dhankooda ay lahayd. Waxaan u mahadcelinayaa Dalsan TV mar kale iyo mar saddexaad iyo mar koowaad. Waxaan idin leeyahay shukran.
Ugu dambeyn, ardayda maanta munaasabadda loo qabtay ayaa la guddoonsiiyey shahaado ka turjumaya cilmiga ay barteen. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.